Hee macaan, maxaa?
Kac, istaag, nooga bax guriga. Maxsuunas miyaa gabadha guriga maxaa ku keenay?
Saaxiibo, nin weyn oo shaqaysaa noo gifin adiga.
Shaqada maxay tahay in gabadha guriga dhex wareegtida?
Fiir xabiibi, ninkaan nin gaaska noo keenaya waa shaydaanka iskalaan wax kuu dhahay.
Gaas?
Haa.
Maxaa caddayn inuu gaas leeyahay?
Dee waa kana walaabtiisii wixiis dhan wata, hadeetaa shaqadaa soo hayso uma imaanin. Gaaska taa meesha ku tuurta, fiir hadduu nagu qarxi lahaa ka waran.
Maxaa yahay marka maanta waxaa dareemaya gurigii fadhiga dhex meereysanaya?
Anoo jikada ku jiro quraac noo karinayo, gaaska iga go'ay. Andan waxaa wacay nimanka oo gaaska wiilkaana iisoo direen. Anina hadaa albaabku soo garaacay, waa kasoo furay. Marka ani jikada wax yar iga haleysnaya, fadhigaa fadhiisiyey wax yar. Fadhiga markaa fadhiisiyey, jikada markaa wax yar ka toosistay, waa soo galay jikada, saasuu iigu sameynaya. Gaaska markuu ii bedelayana adaaba soo galay. Anina waa isku nax markaa arkay ninka adoo xambaartay. Maanta shaah mala karinayaa, sorry. So xil xunuu gaaska iga go'ay, adina xilligaa shaqadaa la joogin.
Dhib ma lahan, waa ogtahay xitaa reer shacbigii.
Teeda kale maanta nin cabsi cabsi ay darto oo kaa baq, maxaa kaga duxa samaynaysa ninka? Maxaa saas ugu gashay?
Maxaa kaga dhigay qof yaqaano? Waa ogtahay anaa aroos cusub aan nahay. Barshadeen hadda kadib lee waaye.
Wah, haddii barasho cusub ah, maxaa intaad shukaansanay dhan barashadaada been maadii dabeecaddaa baraysa?
Fiiri, barshada dhabta waa marka gurigooda loo tagaa, hilmaami taas. Mid kale hadda waa dacsanahay, wax dhan gaal noo dhig, okay? Maxaana inta socotaa?
Albaab banaanka kaa soo xiraa.
Maya, waxba isdaalin, tartiib iinas, okay? Anoo ku filan albaabkan bas iga xir.
Okay.
Bye bye.
Bye.